Assalaamu calaykum, wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub oo aan kaga hadli doono qisada ku-dayashada mudan ee ku saabsan ciyaaryahanka wakhtigu ka heeliyey balse aan quusan ilaa uu bartilmaameedkiisii gaaray ee ka tirsan kooxda Chelsea. Dadka caanka ah ee nolosha heerka ka gaara waxaa jira xilli adag oo ay soo mareen, mar ay quus istaageen oo ay dhammaan albaabadu ay ka soo xirmeen, laakiin waxa ay muujiyeen dadaal iyo halgan dheeraad ah, marnabana ma aysan isdhiibin, iyagoo maanka ku hayay inay leeyihiin kartida ay maalin uun ku gaari karaan hadafkooda. Goolhayaha caalamiga ah ee kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Senegal, Edouard Mendy, ayaa halgan dheer u soo galay heerka uu maanta taagan yahay ee ah inuu ka mid yahay goolhayayaasha ugu wanaagsan kubadda cagta caalamka. Waxaa jiray xilli la bahdilay, mar la yidhi war kubad waxba kama taqaanida, shaqo kala raadso, laakiin isagu mar waliba waa uu isku kalsoonaa. Qisadeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa shabaq ilaaliyaha kooxda Chelsea ee uu wakhtigu ka hiiliyey balse aan quusan. Maxaa ka jira inuu yaanyo goobayn jiray? Muxuu ka yidhi markii loo soo bandhigay inuu iibiye ka noqdo dukaan dharka lagu iibiyo? Mase la socotaa in uu koolka ku dhagaystay oo uu taleefanka ka qaban waayay wakiilkiisii? Edouard Mendy waxa uu 1992-kii ku dhashay waqooyiga Faransiiska, waxaana iska dhalay qoys noloshoodu ay iska hooseyso, aabbe Guinea Bissau u dhashay iyo hooyo Senegaaliis ah. Yaraantiisii qoyskiisu waxay dareemeen inuu kubadda aada u jecel yahay, waxaana markii uu 13 sano jirsaday ay kasoo qoreen kuliyadda kooxda Le Havre ee waddanka Faransiiska, oo ah akadeemiyad ay kasoo baxeen xidigaha kubadda cagta sida Paul Pogba iyo Riyad Mahrez. Waxa uu yaraantiisii jeclaa inuu ka dheelo weerarka oo uu goolal dhaliyo, laakiin waxaa maalin maalmaha ka mid ah uu tababarihiisii kooxda Le Havre ka codsaday inuu goosha u galo. Maalintaas ayaana la ogaaday booskiisa saxda ah, waxaana uu ku soo baxay goolhaye kubad joojiye ah oo heer sare ah, isagoo ay bogaadiyeen ciyaartooydii kale ee kooxdiisa. Laakiin niyadjabkii ugu horreeyey ee Mendy oo la kulmay ayaa ahayd markii ay u sheegeen in goolhayaha koowaad ee naadiga Le Havre uu noqonayo Zakariya Bousheekh. Goolhaya Mendy arrintaasi waa uu diiday, waxaana uu sheegay inuu ismuujin doono. Muddo kadib waxa uu ku biiray kooxda heerka hoose ee CS Municipio Le Havre. Go-aankaasi halista ah waxa uu u horseeday in uu helay heshiiskiisii ugu horreeyey ee xirfadle kubadda cagta ah oo uu la galay kooxda heerka saddexaad ee Cherbourg. Sidoo kale waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu Mendy ka fogaado qoyskiisa. 3 xilli ciyaareed oo uu goolhaya Mendy u ciyaarayay kooxda Cherbourg, waxa uu u dheelay 36 kulan. Sanadkii 2014-kii waxaa dhammaaday heshiiskii uu Mendy kula joogay kooxda Cherbourg, isagoo aan ku faraxsanayn naadigaasi, waxaana uu go'aansaday inuu mar kale ka taga naadigiisa, raadsadana koox kale. Mendy maadaama walaashii ay ku nooshahay waddanka Ingiriiska, waxa uu ku riyoon jiray inuu mar uun ka ciyaaro horyaalka Premier League England. Waxaa ballanqaad fiican u sameeyey wakiilkiisii, hase yeeshee wuxuu akhbaar wanaagsan sugaba wax jawaab ahi waa uu ka waayay wakiilkiisii. Wax kale iska da'ayay, hal mar xitaa ma uusan ka soo wicin teleefoonkiisa gacanta. Taa waxaa u sii dheerayd markii Mendy uu isku dayey inuu la xiriiro wakiilkiisa, balse nasiib darro waxaa lagu dhageystay koolka. Aakhirkii maalin ayaa Mendy waxa uu wakiilkiisii u soo diray fariin u qornayd: "Nasiib wacan ayaan kuu rajaynayaa mustaqbalka." Middaasi waxay niyadjab ku noqotay Mendy. Ciyaartooyda iyo dadka kaleba kuma fiicna shaqola'aantu. Inaad shaqola'aan noqotona waxay ka dhigan tahay dharbaaxo wejiga lagaaga dhuftay. Guuldarrooyinku waxa ay shaki gelinayaan inaad sii wadato ciyaarahaaga iyo in kale, ayuu Mendy bishii Maarso ee 2018-kii u sheegay SoFoot. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee hamiga sare lahaa ayaa mar qura noqday mid shaqola'aan ah oo qaata lacagaha ay Faransiisku ugu tala galeen dadka shaqola'aanta noqda ama shaqadoodii hore ay soo dhammaato ee loo yaqaan allocation chômage. Waxaa kaloo uga sii darnaa Mendy markii ay saaxiibtiisu u sheegtay inay uur u leedahay oo ay sugayaan cunugoodii ugu horreeyey. Goolhaya Mendy waxa uu ku sigtay inuu isboortiga oo dhan isaga baxo, noqdana ganacsade yar oo qudaarta iibiya, gaar ahaan yaanyada.
Mendy oo dhanka waxbarashada heer fiican ka soo gaaray oo ay waalidkiisuna kusoo dadaaleen ayaa la kulmay qolyaha caawiya dadka shaqola'aanta ah si ay talooyin u siiyaan, bal si uu mar kale qofkaasi shaqo ku heli lahaa. Mendy ayaana tegey, waxaana la weydiiyey oo qolooyinkaasi ay weydiiyeen xirfadiisa iyo waxa uu jecel yahay inuu noqdo, waxaana uu u sheegay inuu yahay ciyaaryahan goolhaye ah. Waxay yidhaahdeen, "Ciyaaryahannimo iyo kubad iska jooji ee bal shaqo kale oo caadi ah raadso." Goolhaya Mendy waa uu diiday inuu halbacaad lagu lisay ka dhiga halgankiisii dheeraa ee kubadda cagta, riyadiisuna ay noqoto dhalanteed, waxaana uu ku noqday kuliyaddii Le Havre ee uu ciyaarihiisa kasoo bilaabay balse uu tababar ula qaato. Waxaa la siiyey fursad ahayd in uu maalinkii iyo habeenkiiba uu tababar ku qaato kuliyadda, maalinkiina uu tababarto, habeenkiina uu booskiisa goolhayaha ka ciyaaro. Saaxiibkiisa ay isku dhow yihiin ayaa wakhtigaasi Mendy usoo bandhigay shaqo ahayd inuu ka xamaasho dukaamada dharka lagu iibiyo. Mendy mar kale waa uu iska diiday shaqadaasi, isagoo isku kalsoonaa, hankiisuna uu aada u sarreeyey. Mendy oo shaqo raadis ah ayaa garaacay albaab walba, waxaana uu la kulmay saaxiibkiis Ted Levy oo ay soo wada ciyaareen. Ted Levy waxa uu yidhi, "Waxaan aqaanaa nin tababaro ah oo tababara goolhayayaasha kooxda Marseille, ninkaas oo lagu magacaabo Dominic Bernatovich," kaas oo uu Ted Levy ku qanciyey ugana sheekeeyey kartida goolhaya Mendy iyo inuu ku habboon yahay naadigaasi. Dominic waxa uu markaa raadinayay qof u buuxiyey booska goolhayaha saddexaad ee kooxda Marseille, waxaana ay arkeen waxtarka Mendy, iyagoo isweydiiyey sida ay ku dhici kartay inuu koox la-aan ahaado goolhayahan kartida badan. Weli waxa uu Mendy doonayay inuu sii horumariyo xirfadiisa ciyaareed, waxaana uu heshiis rasmi ah ka helay naadiga ay Ingiriisku ku magacaabaan Reims, balse dalka ay ka dhisan tahay ee Faransiiska looga dhawaaqo Khanis. Kulankii ugu horreeyey Mendy ee kooxda Khanis waxaa daqiiqadii shanaad kaarka cas loo taagay goolhayaha koowaad ee naadigaasi, Yohan Karaso, waxaana halkaasi fursad dahabi ah ka helay goolhaye Mendy. Goolhaye Mendy ayaa si heer sare isu muujiyey ilaa uu noqday goolhayaha koowaad ee kooxda Khanis, isagoo kooxdaasi ka caawiyey inay timaado horyaalka heerka koowaad ee Ligue A ee Faransiiska. Sidoo kale waxaa Mendy looga yeeray xulka qaranka Senegal ee lagu naynaaso The Lions of Teranga. Sanadkii 2019-kii waxa uu Mendy heshiis la galay kooxda Rennes ee isla horyaalka Faransiiska, isagoo soo jiitay indhaha taageerayaasha markii sagaal kulan oo ka mid ah 24-kii kulan ee uu u ciyaaray kooxdaasi aan wax gool ah laga dhalin, waxaana markaasi kooxda Rennes ay soo gashay kaalinta saddexaad, iyagoo boos ka helay tartanka UEFA Champions League. Goolhaya Mendy waxaa u soo dhacay taleefon, waxaana soo wacay goolhayihii hore ee kooxda Rennes, Petr Cech, kaas oo hareereeyey Ingiriiska islamarkaana noqday goolhayaha ugu wanaagsan, isagoo ugu baaqay inuu yimaado naadiga Chelsea. Kama labalabayn goolhaya Mendy, waxaana uu xirxirtay boorsadiisii, isagoo bishii Sebtembar ee 2020-kii ku biiray naadiga Chelsea. Markii uu yimid Chelsea, ciyaartooyda iyo taageerayaashuba magaciisa si weyn uma garanayn, waxaana ay aad u yaqaaneen N'Golo Kante iyo laacibiinta kale ee Faransiiska ah. Hase yeeshee Mendy ayaa 12 bilood gudahood waxa uu ku noqday derbiga rasmiga ah ee difaacyada naadiga Chelsea, waxaana 53 kulan oo uu ciyaaray uu shabaqiisa wax gool ah ka difaacday 29 kulan, waxaana kulamada clean sheetka ah ee aan wax gool ah laga dhalin ka mid ah dhammaadkii ama kama dambaystii ama finalkii koobkii horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, kaas oo Mendy uu u gacan geliyey koobka dhagaweynaha kooxdiisa Chelsea, markii naadiga Manchester City oo ay ka wada ciyaaraan Premier League Ingiriiska ay kaga adkaadeen 1-0, ay uga mahad celinayaan Kai Havertz. Haatan cid waliba waa ay taqaanaa magaciisa goolhayaha 1.94 mitir ah ee Edouard Mendy, oo magaciisa ku qoray diiwaanka taariikhda kuna biiray goolhayaasha ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta caalamka. Qisada Mendy waxaan ka baran karnaa inuusan qofku niyad jabin oo uu halgankiisa nolosha uu wado ilaa uu ka gaarayo hadafkiisa kama dambaysta ah. Waxaan intaa kusoo koobaynaa qisadii cajiibka ahayd ee goolhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Edouard Mendy. Inta aan mar kale idiin soo gudbin doono warbixin kale, oo anigoo ah Haarun Yuusuf Khasaaro oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.